مدد يا قطب أقطاب الوجود، مدد يا شيخنا يا عبد قادر. لي الحاجات فقد جميعها يا إمام لكل أنس عبد قادر. بهي الوجه يا بدر تمامي، فبشرني بفيضك عبد قادر.
Waa siyaaradii Suldaanul Ooliyaa Alquth al Acdam Asayidi Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani qadasallahu sirah. Siyaaradani ayaa lagu qabtay xarunta sheekha weyn ee caalimka ah Sheekh Abuukar Sheekh Cali Farey oo loo yaqaano Sheekh Abuukar Al Jiilaani. Siyaaradan oo ku asteesneed waqtigii Qowthul Acdam la saaray taajul wilaayaha. Siyaaradan ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaa udiin ajilla ah kana sheekeeyeen taariikhda Asayid Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Waxaana sidoo kale siyaaradan ka soo qayb galay maadiciin ee wujuuhdooda ka muuqato maxabada ay u qabaan Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Ziyaaradani ayaa waxaa lagu dahafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka qoolka Alle.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم.
Daahfurka kadib waxaa goobta lagu aqriyay qasiidooyin nabi ammaan ah.
محمد بشار لك البشر بل هو يقوت بين الله محبته يا أخي لازم، محبته يا أخي لازم، محبته يا أخي لازم، وفرض أكيد به اعتداء. محمد بشار لك الله، محمد بشار لك الله، محمد بشار بل هو يغد.
Waxaa sidoo kale goobta lagu aqriyay qasiidooyinka Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani.
أفضل الخلق أجمعين محمد وعلى الآل والولي عبد القادر.
شيل الله يا جيلاني شيخ الأكابر المدد يا جيلاني يا
من أراد فلاح أولا وأخرى فليداوي بحضرة عبد القادر.
شيل الله يا جيلاني شيخ الأكابر المدد يا جيلاني يا
ما عبيد عبيدكم من براوة قاسم يرتجي جزيل الجواهي.
جيلاني الله جيلاني محيي الدين كيلاني شمس الدين نبينا naa'ibkiisow nuurkii Baqdaad ka muuqdo. Allah Allah jawaabi maanka deeqdow jalla u soo hanuunow junuud aadaa le nuurko jamalkii curafaado. Allah sayidii.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mashaa'iqiintii ka soo qayb gashay ziyaaradan, kuwa oo si kooban uga hadlay taariikhda Asayid Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani.
Sheekheena Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani ma la koobi karo fadlaa'ishiisii, siiradiisii, waxyaab leh oo tiro badan aan la koobi karin waaye. Muxuu ahay dhalashadiisa sheekheena Sheekh Cabdiqaadir? Waxaa waaye Sayid Xasan bin Cali bin Abi Daalib radia allaahu canhum. Waxaa waaye Farciisi waaye. Hooyana waxaa waye Sid Xuseen bin Cali bin Abi Daalib. Labada meel wuxuu ka kala ahay Xasani iyo Xuseyni. Aabihiis Xasani u ahay, hooyis Xuseen. Wuxuu ku dhashay shiiqayna dhulka Ciraaq, tuulooyinka Jiila iyo Kiila. Kadib shiiqayna Sheekh Cabdiqaadir waxbarasho u soo baxay, culammadii la kulmay oo zamankiisa waxbuu ka bartay, ilaa marka dambe Baqdaad uu ka noqday shiiqa mudarisiinta culammada Baqdaad oo ka mid ahay. Shiiqayna wuxuu ku duugan yahay radiallahu canhu magaalada Baqdaad. Wuxuu dhashay 470-kii hijrada markay ahayd. Wuxuuna tii Alle u timid oo daartii wanaagsaneed oo waxawaaye aakhir oo u gudbay 561, cimrigiisoo sheekha ah 91 sano.
Uxibuhum waa jecel hore ahaarta Ilaahay kulligood kala sooci maayo. Wa udaarihim waa soo jijilcehayaa. Wa uuhiru minhum waxaan ka dooraa nafaran jamca. Kulligood waa wada jecelho, laakiin ragga oo aniga markaas aan xoogaa nisbada khaaska ay maraydo inaad jeclaatee mashaa'ikhdaada aabaadaada oo aabaada oo fi nasab, nasabkii aabaa uu leeyahay, nisbadana aabaa ay leedahay, aabaada oo nisbada waay. Khusuusan minhum nafaran, saasuu yidhi Shaawiid Madiine Maqribi. Soo uun Sheekh Cabduqaadir markaas oo ula jeedaa la dhihi jiray.
مرحبا شيء لله، شيء لله يا عبد القادر مرحبا. سيدي من في البغدادي مرحبا. يا مرحبا. ليتني ليتني كنت أجيرا مرحبا. ماشيا أرى الله البغدادي مرحبا. هو يا ليتني ليتني كنت بهيما مرحبا. ماشيا أرى الله البغدادي مرحبا. يا مرحبا.
Ugu dambeyn, waxaa munaasabadda xafladdan ziyaarada soo xiray saaxiibulmuqaam Asayid Sheekh Abuukar Aljiilaani oo u mahadceliyey dhammaan mashaayiqiintii iyo axbaabtii ka soo qayb gashay ziyaaradan.
Axibati alkiraam, waxaan iskugu imaanay ixtifaal ku saabsan tacdiimka Sayidul Owliyaa'i Sheekhana Sheekh Cabdiqaadir Jilaani qadasallahu sirah. Waa ixtifaal gaaban. Waxaa nugu soo socda, haddii Ilaahay uu qadaro, xafladdii weyneed ee sheekhana Sheekh Yuusuf Baxar oo noo sheegay fasur ixdaa ahayd 11-ka bisha Rabiicu Thaani, oo hadda ay naga xigto 2 bil, Safar iyo Rabiicul Awal. Marka insha Allahu tacaala aniga kelimadeeda kelimatu shukri waaye. Waa u mahad celiyaa, shukran lakum calaa saniicikum aan leehay. Waxaa noo qabateen waa ku mahadsantihiin. Allah idin liibaano, aakhiradiina adduunyadiina Allah wanaajiyo insha Allahu tacaala.
Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.
فلي عز ولي فخر وفضل على غيري بشيخي عبد قادر.